BBC oo idinkala hadlaysa muujadaha gaagaaban, kuwa FM-ka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Duur wanaagsan akhyaartana dhegaysatay. Waa duhurnimo Khamiisa, bisha Maarsu tahay 21-ka sanadka 2019-ka. Saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka duhurkan qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xubno isugu jira wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ciidan oo degmada Balcad kulan ku yeeshay si loo xaliyo gadood ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo shalay ka baxay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haweeneyda hogaamiyaha ka ah dalka Jarmalka oo mar kale ballanqaaday inay xaqiijin doonto in Britain ay si habboon isaga baxdo Midowda Yurub. Gabar Soomaaliyeed oo dhowaan guddoomiyaha gobolka Minnesota u magacaabay xil sare, haddaba maxay ku mutaysatay xilkaasi?
Waxaana kasoo shaqeeyay mashruuc ku saabsan autismka oo aada u saameeynayay Soomaalida. Marka waxaan ka imi background ballaadhan iyo cilmi jaamacadeed oo ku habboon xilka dowladda.
Qodobadaas iyo kuwo kale ay ciyaarihii ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdul. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idinla socodsiin doona hadduu Eebba idmo. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da iyo Fardowse Maxamed.
Mahadsanid Kowthar. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa si rasmi ah u weydiisanaysa hogaamiyaasha Midowda Yurub inay u kordhiyaan muddada ka bixitaanka Britain oo ay gaarsiiyaan ilaa 30-ka bisha Juun. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay dhankeeda in hogaamiyaasha Yurub ay diyaar u yihiin inay codsigaasi aqbalaan, waa haddii xildhibaanada Britain ay u codeynayaan toddobaadka soo socdo arrinta heshiiskaasi. Xildhibaanada Britain ayaa laba jeer si akhlabiyada raali aada dhegeystayaal. Xildhibaanada Britain ayaa laba jeer si aqlabiyad ah u diiday ansixinta heshiiskaasi. Sam Gyimah waxa uu ka mid yahay xildhibaanada xukuumadda May, waxa uuna iska casilay heshiiskaasi.
The decision we're making now is a decision that would affect us.
Wixii ay ahayd inay tiraahdo ayaa waxay ahayd: xisbigayga aqlabiyad kagama haysto aqalka hoose ee baarlamaanka arrinta ugu weyn ee aan wajahayno. Sidaa daraaddeed waxa aan samaynayo waa in cod la geliyo. Waxaanan doonayaa inaan si guud ula xiriiro dhammaanba xubnaha aqalka hoose, kumana salaysna xuduudaha aniga ii jeexan, laakiinse waa aqlabiyadda meel marin karta danta qaranka.
And did what was right for our long-term interest.
Sawiradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dayax gacmeedka Koonfur Afrika ayaa muujinaya in goobaha ay ku dhufteen duufaanta Idai ay ku fadhiso qiyaastii 3000 oo kilomitir oo iskuweer ah. Wariye ka tirsan BBC da oo ku sugan mid ka mid ah goobaha ugu ba'an ee duufaantu ku dhufatay ayaa soo sheegaya in kumanaan kun oo qof ay weli ku go'doonsan yihiin tuulooyinka fogfog. Dowladda New Zealand ayaa mamnuucaysa dhammaan qoryaha darandooriga u dhaco iyo hubka noocyada milatariga ah kadib weeraradii Jimcihii lagu qaaday masjid ku yaala magaaladaasi. Weerarkaasi oo nin hubaysan uu fuliyey ayaa waxaa lagu dilay 50 qof oo muslimiin ah, kuwaasi oo ku cibaadeysanayay masjid ku yaala magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi New Zealand ayaa sheegtay in taariikhda dalkaasi uu isbedelay abid, haatanna shuruucda dalkaasi isbedel lagu sameynayo. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay tiro qaraxyo ah oo ka dhacay caasimadda Kabul ee dalkaasi Afghanistan. Weerarada ayaa ka dhacay goob ay ku badan yihiin dadka Shiicada ah oo ay ka soconaysay xaflado loogu dabaaldegayo Barshanka ee Nowruska loo yaqaano. Ugu dambeyntiina qarax weyn ayaa ka dhacay warshada kiimikada ah oo ku taala bariga dalka Shiinaha. Warbaahinta laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa sheegtay in kooxaha dabdamiska ay u gurmadeen warshada halkaasi oo uu qaraxu ka dhacay, inkastoo baaxadda khasaaraha uu geystay qaraxaasi aanan la shaacinin. Qodobadii warka duhurnimona dhegeystayaal waa naga intaa, Kowthar.
Fardows, aad baad u mahadsan tahay. Iminkana dhegeystayaal u diyaar garoowa qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilaabnaya, waxaa socda dadaal la doonayo in lagu xaliyo gadood ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo shalay ka soo baxay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xubno isugu jira wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ciidan ayaa magaalada Balcad kula kulmay askarta gadoodka samaysay, iyagoo ka dalbaday inay dib ugu laabtaan soo baxeen. In dhawaalaba waxaa taagnaa dooda ka dhalatay askar sheegtay inay mushaar helin muddo 4 bilood ah iyo madaxda dowladda oo ku adkaysanaysay in askarta la diiwaangeliyey la siiyey xuquuqdooda, kuwa dhimana ay tahay in la diiwaangeliyo si loo helo ciidan la ogyahay tiradiisa iyo qalabka uu haysto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xiriira waxaa inooga waramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo hadda khadka si toosa ugu jira. Ibrahim.
Cowthar, maalintii labaad ayaa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo kasoo baxay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku sugan yihiin magaalada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi uga beegan caasimada Muqdisho. Inkastoo ay jireen dadaala ay sameeyeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo taliyayaal ciidan oo ku aadan in ciidankaasi lagu qanciyo inay dib ugu laabtaan saldhigyadii ay kasoo baxeen, waxaa Balcad tegay oo ilaa xalay shirar ku lahaa wasiirka amniga gudaha Maxamed Abukar Islow Ducaale oo weheliya wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle iyo abaanduulaha militariga Soomaaliya. Dhammaantood waxa ay ka dabanayeen ciidanka hal yimid inay dib ugu laabtaan saldhigyadoodii, islamarkaana la sixi doono tabashadooda iyo cabashada ay qabaan. Laakiin weli waxaad moodaa inay ku adkeysanayaan in ay halkaasi sii joogaan inta ay mushaarkooda iyo xuquuqaadka kale ay leeyihiin ay heli lahaayeen. Wafdiga dowladdu dib Muqdisho ay ugu soo laabtay wadatashi, waxaase la filayaa in arrintaasi xal laga gaaro. In dhawaalaba waxaa taagnayd dood ku saabsan mushaarka ciidamada oo qaar ka tirsan ciidamadu ay leeyihiin mushaarkeenii 4 bilood maynaan helin, halka dowladda federaalka madaxdeedu ay ku adkeysanaysa in ciidanka la diiwaan geliyey ay mushaarkooda heleen, kuwa aan la diiwaan gelinna uu socdo broseska ee diiwaangelintooda lagu dhammaystirayo si ay iyana xuquuqaadkooda iyo mushaaraadkooda u helaan. Militariga Soomaaliya General Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo la hadlayay telefishinka dowladda ayaa sheegay in ay ka go-an tahay diiwaangelinta askarta, islamarkaana inay helaan xuquuqdooda si loo helo ciidan tayo iyo tiraba ay dowladdu og tahay iyo qalab ay haystaan.
Waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo, amaawiir mucayan ah loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaaliyeed ka tirsan, meel bay dowladda ku ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay. Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan intaas ninka jiran ee caafimaad darrada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharciga haysta. Ciddii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyadaa iskeed u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaa daraateed waxaa rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diiwaan geliyey iyo mid hadda la diiwaan gelin doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay.
General Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha militariga Soomaaliya, waxa uu sheegay in culays badan lagala kulmay sanadihii kala duwanaa ee uu socday dhiska ciidamada sidii diiwaangelin saxa loogu samayn lahaa ciidanka. Wuxuu sheegay in hanaankii hore ee ciidanka uu burburay markii dowladii hore ay dhacday 1991-kii, laakiin hadda ay dowladdu xoogeeda oo dhan isugu geysay sidii loo heli lahaa hab sax ah oo ciidanka lagu diiwaangeliyo si loo ogaado tiradooda, tayadooda iyo qalabkooda, islamarkaana miisaaniyadda dowladdu ugu talagashay, oo uu sheegay in sanadba sanadka ka dambeeya ay sii kordhaysay in ay si saxa ciidanka ugu baxdo.
Aad iyo aad runtii aan ugu bogaadinaya dowladda Soomaaliyeed hawshay iskugu xilsaareen hawshaas si looga dhamayn lahaa oo ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd la ogiisa mucayan ah, la ogyaha, laga warqabo, si loogu qorsheeyo miisaanada ay u baahan yihiin, hubka ay u baahan yihiin, gaadiidka ay u baahan yihiin, xisaabta ay u baahan yihiin. Haddii kale waxaa dhib ah jaangooyada ciidanka ay u baahan yihiin xataa lama keeni karo, marka noo wax yaqaano mala tirada ay yihiin. Arrintaas waxa weye arrin aad iyo aad u baahan oo nin kasta oo askarka ciidanka ku jira uu rabo, la rabo inuu ku fakaro wadaninimadiisu inuu ku xaqiijiyo war waxaan waa inaan saxanaa, cid noo saxaysa ma leh. Marka saraakiisha waxaan ku amraya inay saxaan, toosiyaan, waajib saaran weeye.
Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa doodo xoog leh ay ka socotay warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada oo la xiriira arrintan ciidanka sheegay inaanay mushaar qaadan ee la leeyahay waxay ka baxeen saldhigyo iyo dowladda oo ku adkaysanaysa in ciidanku mushaarkooda helay inta sida rasmiga ah loo diiwaangeliyey, inta diiwaangelintu ku socotana ay xuquuqdooda heli doonaan. Madaxda dowladdu waxa ay leeyihiin arrintan dad baa doonaya inay siyaasadeeyaan oo ay arrimo siyaasadeed uga faa'iidaystaan, halka qolyaha Mucaaradka ah, xildhibaano, ururada siyaasadda ay dhammaantood iyana dowladda ku cambaareynayaan in ay gabtay hawsheedii. Marka waxaad moodaa in arrintani ay dhalisay dood weyn oo bulshada dhexdeeda ah, Kowthar.
Ibraahim, waad mahadsan tahay. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo khadka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira ayuu ahaa, wuxuuna ka waramayey kulanka ay degmada Balcad ku yeesheen xubno isugu jira wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo saraakiil ciidan si loo xaliyo gadood ay sameeyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Haweeneyda hogaamiyaha ka ah dalka Jarmalka, Angela Merkel, ayaa mar kale ballanqaaday inay xaqiijin doonto in Britain ay si habboon isaga baxdo Midowda Yurub. Baarlamaanka Berlin ayay u sheegtay inay tahay. Mrs Merkel ayaa sidoo kale sheegtay in hogaamiyaasha Midowda Yurub ay galinka dambe ee maanta wadahadal degdeg ah ay ku yeelan doonaan shirka Brussels arrinta ku saabsan codsiga ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ee ah in la kordhiyo wakhtiga kama dambaysta ah ay ka bixitaanka Britain ilaa iyo bisha Juun. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxaan goordhaweyd ka waraystay wariyaha BBC da Bidhaan Daahir.
Wararka arrimaha ku saabsan kabixitaanka Midowda Yurub ee dalkan Ingiriiska ama Britain ee Brexit la yidhahdo waxaa ugu dambeeyey in maanta ay ra-iisul wasaaraddu u safartay xagga oo ay ku kulmayaan madaxda Midowda Yurub, 27-ka kale dal ee kalena madaxdooduba halkaasi fadhida. Waxaanay si rasmi oo codsan doontaa in wakti lagu daro waktiga ay Midowda Yurub dalkani kaga baxayaan oo ku ekeed oo ku eeg baanu idhahday 29-ka. Waxaa la rajeynaya ra-iisul wasaaruhu ilaa 3 bilood ama 2 bilood ugu yaraan ay dalbato. Markaas waxa weeyaan madaxda kale laakiin ayay ku xidhan tahay ee Midowda Yurub oo iyaguna hadhow tole galabta kulan la yeelan doona iyada, kadibna caawa ayaa casho la isugu iman doonaa. Marka waynu sugaynaa bal waxaa halkaas ka soo baxa.
Bidhaan, maxaa laga filayaa kulanka caawa ee madaxda Midowda Yurub?
Sidaynu ognahayba, madaxa Midowda Yurub ee Donald Tusk ayaa sheegay inay wakti ugu dari doonaan gaaban dalkan Britain inuu kaga baxo Midowda Yurub, laakiin buu yidhi waa haddii baarlamaanka hore loola soo gaaray Midowda Yurub ee ka bixi, oo sidaad og tahay ay ku fashilantay laba jeero hore ra-iisul wasaaraddu oo mari waayey. Laakiinse waxaa laga rajaynayaa kulankan oo ay u badinayaan dadka siyaasadda Yurub eega in la ogolaado in Ingiriiska loogu daro muddo gaaban. Laakiinse haddana waxaad moodaa in waxoo dhan dib isugu soo noqonayaan magaalada London iyo Westminster oo baarlamaankii weli uu sidii u kala qaybsan yahay. Ra-iisul wasaaraduna hadal ay xalay jeedisay waxay tidhi dadka Britain waan dhanka tidhi fashilaad baa dhacday, baarlamaankii ayaa sidaad og tahay gorodda iskula jira oo jiq iskaga dhigay oo iyagu maalinkan maanta ah go'aan dhannaba isugu raacla, taasi oo runtii aan la filaynin halka ay ku dambayn doonto arrintan.
Bidhaan Daahir aad buu umahadsan yahay. Dhegeystayaal, idaacadda duhurnimo ayaad weli dhegeysanaysaan, halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee
BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Iminkana Minnesota. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Canab Guuleed oo ka mid ah Soomaalida degan Minnesota ayaa guddoomiyaha gobolkaasi u magacaabay dhowaan xil sare, kaas oo ah kaaliyaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada oo ah wasaarad aada u weyn. Haddaba waxa uu waraysi kala yeelanay gabadhaasi xilkan loo magacaabay, waxa ayna markaasi ku heshay iyo wasaaraddan waxay qabato ee Canab Guuleed oo u warantay wariyaha BBC da ee Minnesota Siyaad Saciid Saalax ayaa ugu horreyn weydiiyey waxa uu yahay xilka loo magacaabay.
Saad u og tahayba, gobolka Minnesota waxaa dhowaan la doortay governor. Governorkaasina wuxuu soo magacaabaa xilalka wasaaradaha wasiiradii maamulkeeda wadi lahaa. Wasiiradaasna waxay keensadaan wasiiro ku-xigeen iyo dad kale oo maamulka la wada qeybtaasi. Marka anigu waxaan dalbaday oo aadna laygu dhiirigeliyey in aan dalbado wasiir ku-xigeen hay-adda la shaqeysa bulshada. Hay-addaasi markii aan dalbaday, waxa aan nasiib u helay inaan noqdo kaaliyaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada.
Canab, maxaad ku heshay ama ku mutaysatay xilkan kaaliye wasiir ku-xigeen ayaa la isweydiin karaa?
Anigu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo deganeyd gobolkan iminka muddo dhowr iyo toban sannadood oo 20 sano ku dhow. Intaa aan joogayna waxa aan wax ka bartay oon kasoo shaqeeyey meelo badan oo ay wasaaradaha la shaqeeya arrimaha bulshada. Iminkana waxaan fursad u helay intii ugu dambeysay inaan la shaqeeyo jaamacadda Minnesota, weliba lasii shaqeeyo qeybta ku saabsan dadka curyaamiinta ah ama naafada ah. Waxaana kasoo shaqeeyey mashruuc ku saabsan autismka oo aada u saameynayay Soomaalida. Marka waxaan ka imi background ballaadhan iyo cilmi jaamacadeed oo ku habboon xilka dowladda.
Canab, wasaaradda arrimaha bulshada ee Minnesota aad madaxdeeda ka mid noqotay, maxay qabataa oo ay shaqadeedu tahay?
Wasaaradda arrimaha bulshada waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu waaweyn ee gobolkan Minnesota ee uguna dhaqaalaha badan. Waxa ay saameysaa qoysaska, caruurta, waayeelka, dadka curyaamiinta ama naafaha arrimaha ku saabsan. Marka wasaarad weyn weeyaan oo ballaaran oo runtii ay 1 milyan oo qof oo Minnesotana ay ka helaan caawimaad.
Dabcan Canabay, wasaaradani waa ay qaybo badan tahay, adigu qaybtee baad ka howlgelaysaa?
Qeybta la ii xil saaray waxaa ku jira qeybta ku saabsan howlaha saameeya dadka curyaamiinta ama dadka naafada ah. Waxaa kale oo la socda oo aada u weyneyn laakiin iyo waxaa jirta qeyb iyaduna u xil saaran dadka dhagahooda ama dhagalaha ama dhagaha aan aada wax uga maqal. Waxaa kaloo ku jirta qeyb weyn oo iyaduna ah qeybta maskaxda iyo dadka addictionka oo iyagana la isku yidhaahdo behavior health. Laakiinse marka mar haddaad tahay la taliye, waxa aad helaysaa fursad aad waano ama advice ka bixisid wixii arrimo ah ee ku saabsan qeybtaasi, qeybtaa iyo wixii kale ee uu ku xil saaro wasiirku.
Wasaaraddan xilka sare lagaaga magacaabay waxaa hoos yimaada xarumaha carruurta lagu hayo oo ay Soomaalida Minnesota aada u isticmaalaan, xaqiiqdiina hadal hayn badani ay ka jirto, xarumo la xiray, kuwo walwalsan iyo dad xiran intaba ay leeyihiin. Maxaa kaaga qorshaysan adiga ood wasaaradda iyo Soomaalida ku dhexdhexaadin doontaa?
Waa su-aal wanaagsan. Wasaaraddan waa wasaaro qeybo badan leh, qeyb ka mid a ayaanay soo hoos gashaa, laakiinse qeybta aniga la ii xil saaray hadda sida laygu magacaabay, inkastoona weli shaqadii bilaabin oo dhowaan bilaabayo, qeybta la ii xil saaray way ka duwan tahay qeybtaasi. Marka wax faahfaahina kaama siin karo.
Waa tahay, aad buu umahadsan yahay wariyaha BBC da ee Minnesota, Siyaad Saciid Saalax, oo markaasi waraystay gabar Soomaali ah oo Canab Guuleed la yidhaahdo, kamid ah Soomaalida degan Minnesota. Dhegeystayaasha qodobkan ra'yigooda Facebook kasoo dhiibtay intaanan wararka ciyaaraha u gudbin waxaa ka mid ah Cabdikariin Jupiter, dhegeysta la yidhaahdo oo jooga degmada Baaki oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxa uu leeyahay: aad baan usoo dhaweynayaa gabadhaasi Soomaalida ah ee xilka sare loo magacaabay gobolka Minnesota. Dalka Maraykanka ayaa hayaa weli xilal sare oo badan sida Ilhaan oo kale, ayaa uu leeyahay, oo ka tirsan baarlamaanka aqalka Koongareeska ee Maraykanka. Waana bogaadinayaa dhegeystayaasha. Inta badan ra'yigooda waa isku mid, wayna mahadsan yihiin. Iminkana dhegeystayaal, waxaynu eegaynaa wararka ciyaaraha. Xidiga kooxda khadka dhexe baa uga dheela kooxda Manchester United, ahna xidiga xulka qaranka Faransiiska ee Paul Pogba ayaa sheegay in ciyaartooy kasta uu yahay riyadiisa inuu u ciyaaro kooxda Real Madrid, balse Pogba waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Manchester United. Xidiga khadka dhexe ee 26 jirka ah ayaa aada u ammaanay tababaraha kumeel gaarka ah ee kooxda Ole Gunnar Solskjaer, waxaana uu sheegay in labadoodaba uu ka dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan. Paul Pogba ayaa maalinta Jimco ah xulka qaranka Faransiiska kala qaybgalaya ciyaaraha isreebreebka qaramada qaaradda Yurub ee Euro 2020-ka oo ay la dheeli doonaan kooxda xulka qaranka ee Moldova, iyo Isniinta oo ay la ciyaari doonaan xulka qaranka Iceland. Xidiga garabka midig ugu ciyaara dhanka kale kooxda Liverpool ee Trent Alexander Arnold ayaa isna la sheegay inuusan ku jirin liiska xulka England ee kulamada isreebreebka ee lagu soo gudbo koobka Euro ee 2020-ka. Intaasi ay nooga dhan wararka ciyaaraha. Iminkana barnaamijkii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiir Cabdulaahi Jaamac iyo Caasha Saciid Xasan.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Bilaay Nuurow Xuseen oo joogta Helweyn. Waxay baafinaysaa Nuurow Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuurow Xuseen amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bilaay Nuurow Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Maxamed Cusmaan Keerow oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Faadumo Cabdille Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mandheera sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdille Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Cusmaan Keerow, iyadoo wax karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Ismahaan Cali Ibraahim oo joogta Helweyn waxay baafinaysaa Saytuun Cali Ibraahim iyo Cabdulaahi Cali Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Sacuudiga 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Saytuun iyo Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ismahaan Cali Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Helweyn.
Isaaq Cabdi Barre oo jooga Koobe waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Diinsoor sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Isaaq Cabdi Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Goobe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251954717339.
Maxamuud Cali Jimcaale oo jooga Heliweyn waxa uu baafinayaa Xaawo Cali Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2009. Maqleysa Xaawo Cali Jimcaale amaba warkeeda hala gaarsiiya, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Cusmaan Keerow Yarow oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Aadan Keerow Yarow. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Keerow Yarow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cusmaan Keerow Yarow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Dhaqane Salaad Maxamed oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Axmed Salaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Salaad Maxamed amaba ay jirto ciisa hala gaarsiiyey dhaqan waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Nadiifo Yarow Ibraahim oo joogta Goobe waxay baafinaysaa Xabiibo Yarow Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Diinsoor sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Xabiibo Yarow Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nadiifo Yarow Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Koobe.
Xaawo Ibraahim Muumin oo joogta Helweyn waxay baafinaysaa Dahabo Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2001-gii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Dahabo Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Xaawo Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Mahdi Sahal Aadan oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Cabdi Sahal Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beled Xaawo sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Sahal Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mahdi Sahal Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Maxamed Qansax Jimcaale oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Xuseen Qansax Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Qansax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Qansax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Faarax Cabdi Xuseen oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Barey Maxamed Warsame. Waxaa ugu wardambe sugan Ceel Gaduud sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barey Maxamuud Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Cabdi Xuseen, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Xuseen Nuurow Niyow oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Sacdiye Macalin Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Macalin Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Nuurow, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Najiib Garaad Cali oo jooga Buur Aamine waxa uu baafinayaa Nimco Garaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beled Xaawo sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Garaad Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najiib Garaad Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Maxamed Cabdulaahi Faarax oo jooga Heliweyn waxa uu baafinayaa Xasan Cabdulaahi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Xasan Cabdulaahi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga.
Cadow Xasan oo jooga Buur Aamine wuxuu baafinayaa Maxamed Cadow Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beled Xaawo sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cadow Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeq Cadow Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Farxiiso Xuseen Cali oo joogta Heliweyn waxay baafinaysaa Faadumo Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiiso Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Helweyn.
Ubax Xareed Aadan oo joogta Buur Aamine waxay baafinaysaa Maxamed Xareed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Eritrea sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xareed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ubax Xareed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Sumaye Maxamed Maxamuud oo joogta Hilweyn waxay baafinaysaa Cabdulaahi Axmed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Garowe 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumaye Axmed Maxamuud, Sumaye Axmed Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Helweyn.
Faadumo Nuur Xuseen oo joogta Buur Aamine waxay baafinaysaa Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beled Xaawo sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Nuur Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Nuur Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Maxamed Yuusuf Daahir oo jooga Hilweyn waxa uu baafinayaa Cabdiweli Maxamed Yuusuf iyo Xuseen Yuusuf Daahir. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Gaalkacyo 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdiweli iyo Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Helweyn.
Nuur Cali Aadan oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa Xaawo Cabdi Kudhac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaawo Cabdi Kudhac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuur Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Axmed Xasan Cumar oo jooga Buur Aamina waxa uu baafinayaa Muslime Maxamed Cumar iyo Ibraahim Maxamed Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Qansax Dheere 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Xasan Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo Bisha Cas ay ku leedahay.
Ilyaas Aadan Madow oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa Yuusuf Aadan Madow. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Marka sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Aadan Madow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ilyaas Aadan Madow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Xasan Sheekh Cumar oo jooga Buur Aamina waxa uu baafinayaa Faadumo Bishaar Sheekh Cumar iyo Ruqyo Cali Qaal. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Qoryooley 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Faadumo iyo Ruqyo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xasan Sheekh Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Xasan Xuseen Ibraahim oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa Saleebaan Isaaq Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saleebaan Isaaq Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlankeeda hala gaarsiiyo Xasan Xuseen Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Faarax Cali Aadan oo jooga Buur Aamina waxa uu baafinayaa Khaliif Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khaliif Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Cusubo Cilmi Nuur oo joogta Helaweyn waxay baafinaysaa Axmed Deeq Aadan Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Deeq Aadan Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cusubo Cilmi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Qaali Isaaq Axmed oo joogta Buur Aamina waxay baafinaysaa Ibraahim Axmed Aadisay isagoo ku sugan Garbahaarey 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qaali Isaaq, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Buur Aamino.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Madiine Maxamed Isaaq oo joogta Helaweyn. Waxay baafinaysaa Xaawo Maxamed Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Maxamed Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Madiine Maxamed Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0939824 037. Baafintina.
Waa tahay idaacaddii duurnimo oo Ciise soo saaray, anigoo Kawsarna idinla socodsiinaysa. Way naga intaa dhegaystayaal, tan iyo kulankeena xigaa 5ta galabnimo, nabaday.